Waxaa iska tirtirtaa maahmaahda ahayd gabar beena lagu soo xirgeliyaa, runa lagu dhaqaa. Taas isku ilo, waa laga soo tegay. 2020 waa la joogaa, brother, waa laga soo tegay. Gabar haddaa rabtid, runta le ku imaao, runta ku sheeg, runta ku dhaq, duruuftaada, baahidaada, dantaada, wax walbo aa ku sugan tahay ha ka qarnin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga ah meel kastoo dunida ka joogtiin. Soo dhawaada. Halkan naga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter. Qofkii idila hadlayna waa Yaxya Hunter. Ilaahay amarkiis. Si kasta haddaba soo dhawaada. Wajiyaal qurux badan mar kale isku soo laabasho wanaagsan oo ku mahadsan tihiin fikradiina iyo weliba qaabka quruxda badan aa uga falcelisin muuqaalkii ugu horreeyay ee barnaamijka Axad iyo weliba arrimaha jacaylka. Sidaa ogtihiin, waxaa ku bilaabnay Asad Xaajiyo barnaamijkan. Horena waxaa idinku sheegay qofka xiga aad rabtaan barnaamijka inaan marti aan ugu dhigno maalinka Axadda ah. Commentiga hoose nagula wadaaga. Dadka intooda badan hal qof ayay isku raaceen. Waa sida hore aan idinkugu sheegna, waa haddii hal qof aa isku wada raacdaan. Waxaa waaye qofka isku wada raacdeen arrimaheena, intooda badan arrimaheena isku wada raaceen. Marka arrimaheena ayaan soo qabanay barnaamijka Axad iyo arrimaha jacaylka. Asiga ayaana marti barnaamijkan inoogu ah. Wax badana ka ogaa doonaa. Dee, adiga maxaa ka taqaanaa jacaylka? Maxaa ka aaminsan tahay barnaamijkan? Sida u aragtaa? Commentigaas inagula wadaag. Wixii information ah ama wixii warbixinana waxaa igu soo sheegi kartaa ama igu soo gudbin kartaa Instagramka iyo weliba Snapchatka halkan ku qoran. Weliba Snapchatka waa igala soo xiriiri kartaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, maalin wanaagsan aa idin leeyahay. Arrimaheena ayaana khadka si toosa ugu jiro. Barnaamijkeenana meeshaas ayuu kasii bilaaban doonaa. Nala socda arrimaheena. Soo dhow.
Kabax, kabax, kabax. Waa dhawahay, waa dhawahay walaalkii Hunter. Aad iyo aad u salaamantahay adii, dhammaan taageerahaaga, dadka kugu xiran, subscribe-ka kuwa ay dhammaan dadka dariska kuwa ay wadanka kula joogaan. Çok güzel kulligiin.
Waray waray, çok güzel. Axmed Turkiya la gashto, wallahi billah. Adigoo Turki imaana saa. Adoo Turki imaana, Turki baratayba gawr haddaa imaad saaxib.
Ye, Turkiya adaa joogtid noo, maxaa wixii adaan kaa maqmaqla aan kaa barbartay leewaay.
Maasha Allah, soo dhawow. Waxaan kusoo dhawaataa barnaamijka Axad iyo arrimaha jaceylka oo barnaamij cusuba.
Wareer waay. Haye, okay, waa ku dhawaa, aad iyo aadna ugu mahadsan tahay. Ye.
Aad iyo aad.
Axad iyo arrimaha jacaylka booska maxaa ugu bedelwaas Axad iyo arrimaha iskaabulada?
Haddii la codsado kaas xataa waa soo sameyn doonaa, laakiin hadda waa arrimaha jaceylka. Barnaamijkan waxaa ku bilawnay, ya, barnaamijkan waxaa ku bilawnay Asad Xaajiyow oo barnaamijka inoo furay.
Arrimaha jaceylka diyaar waa.
Dadka inta badanna waxay soo wada codsadeen ama iska soo jareen arrimaheena hala keeno, maadaama arrimaheena uu joogo maanta barnaamijka adigaa lagu hayaa. Soo diyaarata soo
Maasha Allah, waa diyaar ah, waana ku faraxsanahay inaan halkan aan kasoo muuqdo oo programkan aan maanta marti ku ahay. Ye, sharaf ay ii tahay, waana ku faraxsanahay, aad iyo aad diyaar ah.
Aad iyo aad soo dhow. Su-aalo badan aan ku weydiin doonaa oo aad u badnayn, laakiin normal iska ah, wax badanna aan ka faa'iidi doono. Marka su-aasha ugu horeyso haddii aan bilaabo waxay tahay arrimaheena. Horta kow, maxaa ka aaminsan tahay jaceyl? Haddii lagu dhaho jaceyl qeexne, maxaa ku qeex lahayd?
Mira man iga sheekay mase dhiiraba. Okay, waa kase. Horta jacaylka dadka siyaabo badan ay uga aaminsan yihiin oo yani siyaabo kala duwan ay ka aaminsan yihiin. Dadka badankooda isku dabeecad maa, isku fikrad maa, qof wax buu ka aaminsan yahay. Laakiin haddii anigaan iska hadlo shakhsiyadeeda, horta jacaylka waa naxariis, waa naxariis, ye, waa naxariis, kalgaceel, waa farxad oo isku soo wada duub, waa naxariis iyo farxad oo dhinac oo laba dhinac leh. Dhinacna wuxuu ka bataa murugo badan, dhinacna yani farxaduu ka bataa, murugadiis iyo xanaaqiis, maseer wuu wataa, yani waxyaaba badan wataa. Laakiin isku soo koob, muhiimadda waxay tahay yani jacaylku waa naxariis.
Okay. Waa garta, waa naxariis. Su-aasha xigtana waxay tahay arrimaheena xiriirka jecel ee kuugu dheeraay oo aad waday muddo ilaa intee la egaa waday?
Wareer waay. Okay, haddii kaa la sheego maba dhamaanba, markas dhamaad la sheegi karaa mo laa kuu socdaa, continue.
Okay, yani muddo ilaa intee la ego socdaa yani xiriirka noocaas oo dheer?
Xanuun ma aho. Okay, waxaaba adi 3 san iyo khadaadiic iska dhe ya, 3 san iyo xoogaa.
3 sano ah. Oo, 3 sano iyo xoogaa wuu sii socdaa.
4 sana diris la noqonaa ya.
Okay, maasha Allah. Okay, arrimaheena inta badan dadka waxaa la yidhahdaa jaceylka koowaad amaba jaceylka marka horeba ah laguma guuleysto. Marka arrinta noocaas ah, macnaha dadka fikirkooda mala qabtaa mase fikir ka duwana aday haystaa?
May, taas ma aaminsani, because dadku isku mid ma ahan. Dad qaar yani factor way ku guuleystaan, dad qaarna way ku guul dareystaan, so isku mid ma ahan. Yani hadba waxa waaye waxaan maadaama ay calaf tahay, tusaale ahaan qof aad isjeceshihiin, qofka kugu horreeya isjeclaateen oo kale, hadduu Ilaah yani kheerka uu ku waafajiyo oo calafkaaga ay noqoto, waa ku guuleysata. Haddii noqon weysana, waa ku guul dareysane. So marka taas yani waxaan dhihi karaa ani waa 50-50, yeah.
Oh, okay, 50-50. Masha Allah.
Yeah, 50.
Okay, arrimeena horta mid haddii la yidhahdo, ayadana ma aaminsan tahay taas oo ah, ama maxaa ka aaminsan tahay fikirka ah jaceylka wuxuu yimaadaa guurka kadib? Yacni inta la isguursanin ma ahna, guurka kadibaba jaceylka la sheegaba guurka kadib uu yimaadaa. Arrinkaas ayadaana dee maxaa ka aaminsan tahay fikir ahaantaada?
Arrinkaas yani somehow waa macquul, laakiin haddii si loo fiiriyo jacaylka dhabta guurka kadib uu imaada, dadka aaminsan ana ma ihi, because guurka kadib maxaa hadda ma isbarhuna, maxaa haddii ku waqti lumis waay be, haddii kuwa sii jeclaan waay, yani wareer waay be. Hay ka hor al rabaa waxaa in practice lagu sameeyo. So marka guurka kadib ya jacaylka dhab ma imaanayo, laakiin guurka kadib waxa waa jacaylkii hore jiray aa sii xoogeysanayo, awooddiisa sii kordhayso, yani maadaama uu noqonayo guri dhisan, yani wuu sii adkaana waayo.
Ka hor in la isjeclaado.
Dad qaarna yani way ku dabacaanba. So laakiin jacaylka guurka ka hor jacaylka aniga waa aaminsanahay, because yani waxyaaba badan haddii la dhahay jacaylka dhabka, jacaylka dhabta guurka kadib uu imaanaya haddii la dhihayo, ujeeda maseer ma jiri lahaynin, intee aadi yaa la hadleys, intee jirta ma jiri lahaynin. Yani nin walba waxaa la is dhihi lahaa hadda caada iska baashaalno ilaa markaas aroosa isjeclaahayna, waxaas wareer waay. So marka wareer waay, ma aaminsana, laakiin guurka kadib jacaylka jiray aa xoogeysanaya, taas aaminsanayo oo awooddiisa sii Yeah.
Maasha Allah. Sida caadiga arrimaheena, maadaama aad tahay shaksi YouTuber ah, baraha bulshada caanka ah, dad aad u fara badanna ay ku xiran yihiin waqti xaadirkan. Maxaa ka aaminsan tahay fikirka ah ama midkay aaminsan tahay gabadha xaaskaaga ah, jecel xataa ma waa gabadha xaaskaaga ah, in social media aa usoo bandhigtid iyo in private ay ku ahaato? Yacni maxay ku kala duwan tahay labadaas?
Walaa laba siyood ay ku kala duwan tahay. Horta social media qof kastuu isaga uu isticmaal waaye, qaabka adiga u adeegsatid waaye, dhinaciisa xun iyo dhinaciisa fiican aday kugu xiran tahay. So marka in xaaskaaga aad social media la imaadidna wax ceeb ah uma arki ama wax xun uma arki, haddii loo fiiriyo inaad maaragtay wadda wanaagsan aad ku socotaan. Tusaale, haddaad dad badan aad dhiirigelinaysaan, haddaad dhanka wacyigelinta u badanaysaan oo kale, macquul. Laakiin hadday noqonayso nolol malaayacni iyo waxyaabo private scene idinka gaarka aad ka sheekeynaysaan oo kale, waxyaabahaas oo kale, yani xaaskeyga yani ma isla imaanayno. Laakiin hadday noqoto xaaskeyga haddii ay la imaanayso social media, waxay yani igula imaanay qaab ah, yani qaab oo qurux badan oo normal ah, aan jirin yani wax fadeexad ama saameyn ama carqalad ku yeelan doono familkeena, oo just iska normal ah inaan maaragta iska kakaftano waxyaabo maaragtay sheekooyin wacyigelin oo arrimaha qoyska iyo nolosha qusay, waxyaabahaas camal inaan dadka usoo jeedino si dad badan yani waxyaabo badan ay ugu fahmaan nolosha dhabta waxay tahay.
Okay, arrimaheena su-aasha xigta waxay tahay, haddii xaaskaaga adiga ay ku tiraahdo social media oo dhan iska dhig meel, qof shacab camal ah ama normal people kusoo noqo, maxaa sameyn?
Oo, taas waxay ku xiran tahay option aa jiri karo. Waxay ku xirnaan kartaa xaaskeyga waxaan weydiinaa number one, social mediaha anoo ku jiro ma ii imaadee mise markaa adag ku guursada kadib aan galay? Haddii maaragtay social media horteeda aan ku jiray, yeah, markaan ku jiray hadday igu soo gasho nolosheeda, yacni waa ku ixtiraama wixii dalabkeeda, laakiin ma ka ogolaanayo, yeah.
Markaa ku jirto. Ah, okay.
Wixii dalabkeeda ixtiraam iyo gooni waa ay mudan tahay, laakiin hadday dhahdo kan iska daa ilaa hadday xuja iga dhigto, ma umaleynayo, maya.
Su-aasha xigta waxay tahay- Si fiican.
Laakiin haddii farxadeeda ay tahay, wixii farxadeeda baa sameynaa.
Okay, arrimaheena su'aashaan Okay, haddii lagu dhaho gabadha xiriirka ala leedahay inoo sheeg shan waxyaabood ay gabdhaha kale uga duwan tahay, maxay noqon karaan?
Bismillah, su-aasha ugu xanuun badneed ee soo fasaxda waay. Okay, waxaa waaye shan waxyaabood ay gabdhaha kala dheer tahay ah.
Ha.
Ay ugu duwan tahay.
Exactly.
Horta dadka isku mid maahan. Gabdhaha badankoodana qaar meel bay iskaga egyihiin, hadday noqoto dhanka dabeecadaha, hadday noqoto la dhaqanka bulshada, waxyaaba badan. Laakiin aniga shan waxyaabood ay gabdhaha qaarkood ay kaga duwan tahay, gabdhaha dhan ma dhahay, gabdhaha qaarkood ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah, number one, horta laba qof markay wada socoto xiriirkooda badanaa isku dhac wuu imaadaa, in laysku buuqo, is afgaran waa way dhacdaa, khilaaf waa usoo dhexgalaa dadka. Waxay dadka badan yani uga duwannahay jamacaanaan ka dhiga waxay tahay, tusaale ahaan markii ida loo fiiriyo, yani khaladaadkan iyo wixii gef iyo yani buuq naga dhex dhasho anaga xalino, walaa saaxiib walaa ehel walaa qaraaw.
Aad iyo aad, si fiican.
Yani intaas horta waa ku taageersanahay, waa ku duwanahay, yani ay ugu duwan tahay number one. Okay, waxaa kaloo jirto number two haddaan dhaho, horta ya kan xanuun waa ya. Okay, soo fasax arbeen celcelinga.
Hay, hay.
Yani kan waxaa waaye badanaa horta ani gabdho badan waa la soo sheekaystay ka horteeda iyo gabdho kale, yani waayo waayo yani oo indhaha lagu soo furto way jireen, laakiin waxaa kaloo ay ugu duwan tahay waxay tahay waa qofka keliya inta gabar aan soo arkay ee badanaa igala dardaarma salaada. Ma dukatay?
Masha Allah, Si fiican. Waa wareeg.
Kac soo duko, saan samee, kan yeel, because gabarna mar haddii salaadaada maaragta ay kugu mashquulinayso, ay kugu yani buraarujinayso, yani waxyaabaha lagu faano ee lagu tashto ay kamid tahay. Tan saddexaad waxaa waaye cuntada xaggeeda ya.
Si fiican, okay.
Wax ma cuntay? Haddaad cunayn, kac wax soo cun. Waxaan markaa ordaa video soo noqo, kac wax cun, wax sameey, kan yeel ya. Kan afraad waxaa waaye ilaa afka benkareeb. Kan afraad waxaa waaye I'm sorry, yani ya waa igu soo socotaa, igu soo socotaa hunter ya.
Oo kugu badiyeysa shanta waxyaabood macnaha ay ka duwan tahay aad kugu badiyey, ma
Okay, ka afraad waxaa waaye- May, okay, waay, ha waxyaabo badan waa shan waa yartaa, laakiin waxa waaye waxaa ku wareera mataqaanaa se u kala hormarisaa kan hadhuu qishkan ama lagaa xadaa gabdho badan ama maaragtay waxay ku dhaqmuusa ay ku dhaqmaan camal.
Okay.
Iyadoo umusayro, ma fahamtid?
Intaasaan kugu ekeenaa. Waa ku ogolaa, intaasaan kugu ekeenaa.
Ah, alxamdulillah, intaas Okay.
Su-aasha xigta aan ku weydiinayo- Su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay adiga oo in general ka soo qaadaysid gabadha xiriirka kaala dhexeeyo sidee ku raaligelin kartaa markay xanaaqsan tahay?
Okay, chop Aye. Easy waay yani. Easy waay, waxay easy ku tahay waxa waaye horta number one, gabdhaha waxay aad u jecel yihiin yani runtay aad u jecel yihiin, runta bis. Gabar haddii maaragta tusaalaan aad qalad ka gashid, haddii aad kusii indha adkaatid, aad been lasoo istaagtid, aad isdhahdid ay ka xanaaqinay, been ku qanco, been ku dabool, xanaaqaas cirku sii aadaa, cirku isku sii shareeraa.
Si fiican.
So waxaa ku qanciyaa badanaa wax walbo horta waxaa u sharxaa inaan ahay qof bini aadan ah, aan gif samayn karo, aan wax qaldi karo, aanan ahaynin qof dhammaystiran.
Aad iyo aad.
Laga yaabo yacni saa maaragtay dhinac wanaagsan markay u fikirayso anina sida dhinac qaldan u fikiro, ama sina dhinac qaldan markay u fikirayso sida dhinac wanaagsan u fikirto. Number one waxaa ka dhaadhicina anaa bini aadan ahay, aan waxyaabo badan qaldi karo, taasoo kuraal naqaanaa number one. Tan labaad waxaa u raacsiinaa yacni waxaan hadda way dhaceen, mar kale inay dhici dooneen insha Allah haddii aanay aa gardaranahay waa oo gef aan sameeyey. Tan saddexaadna waxaa u sheegaa yacni in maaragtay wax walbo aan u sheegay aan kaga dhaadhicinayo, maadaama aan runta kuu sheegay, aan qaladkayga khirtay, gefka aan gala kuu sheegay, intaasoo ku raaligelinaa. Because gabarna haddii mar intaas ninka ragga uu usoo bandhigo ye kalsooni badan ay kasii qaadeen, wayna kugu farxay. Yeah.
Okay, maadaama shaksi caana aad tahay arrimeena, waa su-aasha u dambeysa barnaamijka, okay?
Okay.
Maadaama adiga hadda shaksi caana aad tahay, gabadha hadda adiga xiriir kaala dhexay sidee kugu aamintay? Sababtoo ah dadka youtuberada lama aaminaa la yidhi.
Yeah, aaminaada horta waa la samaystaa, waa run. Dadka badanaa youtuberada le ma ahan, Soomaalida badankooda wiilasha qaar, laakiin qaar fiican way jiraan. Sida igu aamintay waxay tahay horta aaminaada laftirkeeda qofka adaa ku dhalan.
Yani Sababta ani aad taas kugu keenay waxay tahay dadka fanaaniinta ama dadka caanka oo dhan, yani xiriir marka la dhaho si fudud macnaha laguma aaminayo dhehen. Yani dadka waa siday aaminsan yihiin qaarkood.
Weyn.
Marka qaab noocee macnaha ee aas ku suurtageli kartaa ama asleeya taas wuxuu ku dhacday?
Ya, waa sax. Okay, horta ana iska hadlaayo because aniga horta waxaan aaminsanahay qof haddaa xiriir la sameynaysid aad rabtid, yacni waxaad qoftaas horta dareensiinaysaa ama tusinaysaa inay kugu weyn tahay. Markay aragto in maaragta agteeda qiimaha aad ku leedahay, saa u wanaajinaysid, u ixtiraamaysid. Mar kastana kelmadda aan kusoo daraa waxay tahay runta bis, runta iyo yacni kalsooni oo isku filnaana markaa haysatid oo kale, yacni gabadhaas way ku aamini kartaa. Laakiin haddii maaragtay xil walbo tusaale ahaan sheekadiin hore bilowga markii la shukaansanaayo, yani halo halo iyo sheekada markay socoto kale, gabadha yani intaad yani adigoo dan leh oo kale, tusaale ahaan waa isla hadloonaa, danaa leh inaa video samaystaa rabaa oo kale, yani waxaan dhahaa xabiibta video rabaa inaa samaysto oo kale, waxay ku dhahay ani video yaa muhiimsan camal. Gabdhaha badanaa saasoo dhaqankaasay leeyihiin. So marka waxaad ka dhaadhicinaysaa adiga inaad muhiimsan tahay, waa ushaa muhiimaa tahay, waa sax, laakiin tan xabiibtii aan kasoo kala tuuro adiga waa kuu jooga. Laakiin haddaa dhahdid haa sax waa adaa ii muhiimsan, yacni iida waa wanaaji ama yani niideeda u dhidhisad intaa isdhehaysid, gabdhaha uu kugu tijaabinayaan, waxay arkayaan yani qofkan inuu been uu kugu qancinayo kale ama inuu isdhaafsiiye, yani hadalaa ka taga daab hadduu yani oo iyada ay muhiimsan tahay videon samaysana maxaa samaysanaa maku dhihi lahayn waxyaaba noocaas isdhehaysaa. Laakiin haddaa ku adkaysatid danta adiga aad qabsanaysid iyo qorshaaga aad leedahay, haddaa dhahad xabiibta dhegeyso, aa isku soo noqono howshaan aadaa adiga isku joognayo oo kale, qoftaas waxay dareemaysaa markaas Taas naftirkeedana ixtiraam gooni ay tahay. Dadka badankiis ma fahmaan, laakiin inta fahmi kartaa fahmi kartaa. So marka gabadha hadday ku dhahdo, tusaale ahaan, waa kusoo celinaa mar kale, hadday ku dhahdo ani waxaas waxaas yaa muhiimsan, haddaa mar aad dhahdo adaa muhiimsan, waa ahaata saaxiib, no, gabadhaas way kaa tashana, mana ku aaminayso, yeah.
Si fiican, okay.
So marka muhiimadda waxay tahay Yeah, okay.
Waa ku mahadsantahay arrimaheena. Si fiican, okay, ku soco, ku soco, hadalka kaa dhex galay.
Muhiimadda waxay tahay yani qofkaas saa adig ku qancin lahayd, saa u raaligelin lahayd, ilaan aaminaad adaa ka kasban kara, ka samaysan kara, mogtahay. Tan kale mar walban runta waxa ugu soo celcelinaya waxay tahay runta inay kula faaqo tahay. Tusaale ahaan, adigoo maaragta dhalinyaro ku jira, hadday kusoo wacday ku dhaha "Xabiib, inaa kula hadlaa rabaa" oo kale, u sheeg dhalinyaraa ku jira, asxaabaa la joogaa, sheekara ay socoto, marka jaanis alla kusoo wacaa la dhahaa. Mar kasta waxaa la tusinaa iyada inay maaragtay ay geli karto xili walbo, boos walbo, yani inay maaragtay bini aadan ay tahay, ay ku sugi karto. Ilaan iyada naftirkeeda markay danaysanayso, ay howla qabsanayso, isuga day ku dhahdo waa sugi lahayd lamaho. So marka laakiin haddaa dhahdeed ka waran asxaab la jira, laakiin dhib male, waa kula hadlaa, taas waxa waay qancin ah iyada qancinaysid oo booja ah waay.
Maasha Allah, arrimeena aad ugu mahadsantahay waqtigaada quruxda badan sida barnaamijka aa uga qayb qaadatay iyo weliba Codsigan sidaa noogu tixgelisayne waan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mudan tahay.
Ugu dambeyn, fikirkaaga barnaamijkan maxaa ka aaminsan tahay?
Aad iyo
Sidee u aragtaa?
Runtii barnaamijkan horta waxaan u arkaa waa wax faa'iida ah, kus dhalinyar badan oo waxaa jirto xiriir leh, wiilal ha noqdaan, gabdha ha noqdaan, oo yacni waxyaabo badan aa laga yaabaa inay fikradaheena, su-aalaha ay weydiinaysa, jawaabaha aad bixinaya, inay waxyaabo badan ay ka faa'iidaan, iyo sidoo kale dad kale had kadib aad weydiin doontid in jawaabaha ay bixin doonaan ay dad badan wax u tiri doonto. Aniga waxaan u arkaa 100% waa program waxtar leh oo faa'iido leh oo dad badan yani ay ku kala ogaan karaan inta isku dhaqanka ay yihiin, inta ay isku dabeecadda ay yihiin. Gabdha badanaa laga yaabaa yani wiilal qaar waxyaabo dhibsanayaan camal intay sameyn lahaayeen, markii programyadan oo kale ay daawadaan inay u noqoto cashir ay yani wax badan kaga bedeli karaan xiriirkooda iyo qaab shukaansigooda, yeah.
Maasha Allah, oo ku mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan sida barnaamijka
Laakiin intaan ka bixin hal dardaaran ah waxaa jirto iyo hal mar aan ka habato intaan soo gabagabeynin aad adina ka bixin, waxaa rabaa halka dardaaran aabato dhalinyarta aad siinaya waxay tahay: haddaa rabtid inaad xiriir qurux badan samaysatid oo natiijo fiican ku dhala, haddaa rabtid inaad samaysatid, number one, yacni waxaa iska tirtirtaa maahmaahda ahayd gabar beena lagu soo xirgeliyaa, runa lagu dhaqaa. Taas iska ilo, waa laga soo tegay. 2020 waa la joogaa, brother, waa laga soo tegay. Gabar haddaa rabtid, runta le ku imaaw, runta ku sheeg, runta ku dhaq, duruuftaada, baahidaada, dantaada, wax walbo aa ku sugan tahay ha ka qarnin. Haddaa isdhahdid oo kale gabar banaanka jirtaa shukaansanaysaa, noloshaada wax kama oga, been ku cab. Haddaa isdhahdid, ha iloobin inay jiraan dad badan adig ku yaqaano ay gabadhaas yani la sheekeysan karto. Waraa arrimaheena ka waran, arrimaheena maala yani derbiyadu meelahan uu fadhiya waxa uu ahay malahan. Adigana wax laga inuu hadalkaa tagay, backgroundka dambe inuu hadal kala baxo. So meesha waxaa imaanayso yani waqti lumis iyo kalsooni daro. Mar kasta naftaada aaminsanow, ku kalsoonow, gabadhana runta u sheeg mar walba.
Okay, arrimeena waa maasanta waqtigeeda quruxda badan. Barnaamijkeena intaasoo ku egyahay. Waa Yaxya Hantar iyo weli arrimeena idin leh tan kulanti dambe oo xiise iyo xamaasad intaba leh. Muuqaalka xiga waa idin salaameynaa.